Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Midowga Yurub iyo Afrika oo ka wada hadlay taageerada amniga Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo bogaadisay howlgal lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maamul goboleedka Puntland oo war ka soo saaray dadka ag degan tuulooyinka Doga Badda leh iyo shacabka ka ag dhow aagaasi. Soomaaliya oo war ka soo saartay heshiiskii nabadeed ay gaareen DRC Congo iyo fallaagada M23. Dibaddana waxaa ku daawan doontaan dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya oo ku wajahan Mareykanka sida uu ula kulmo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu ku bilaabno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bogaadisay ciidamada deegaanka ee ka howlgala Xarardheere. Warkani waxaa noo soo jeedinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda howlgal ay ka fuliyeen degmada Xarardheere ay markaasi ku furteen hub iyo saanad ciidankaasi oo lagu beegsaday xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanadaasi, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga. Waxaana la sheegay in xubnahan ay ku sugnaayeen tuulada loo yaqaano Dumaaye ee gobolka Mudug. Howlgalkani ayaa lagu dilay ilaa iyo 6 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana gacanta lagu soo dhigay hub iyo saanad ciidan oo ururka Al-Shabaab ay lahaayeen, islamarkaana lagu sheegay inay shacabka ku dhibaateyn jireen. Hubkan laga soo furtay xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay inay gaarayeen ilaa iyo 4 qori oo nooca AK-47 iyo agab ciidan oo kale. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa fashiliyey weeraro la sheegay in ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Dabagalo oo qiyaastii 35 kiiloomitir dhanka waqooyi galbeed kaga xiga Xarardheere. Ciidanku waxay ka hortageen qorshaha ururka oo ay soo maleegeen laguna doonayay in lagu carqaladeeyo nabadgelyada deegaanka, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga. Dhanka kale, howlgalkan ka dhacay wadada isku xirta Garasweyne iyo sidoo kale Mooragabi oo 37 kiiloomitir dhanka galbeed uga beegan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa lagu beegsaday xubno kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkani waxaa lagu dilay ilaa iyo 5 xubnood oo ka tirsan ururka, kuwaasi oo ay ku jireen horjoogayaal muhiim ah, waxaana ciidanku ay gacanta kusoo dhigeen ilaa iyo 2 qori oo AK-47 ah iyo saaganad ciidan oo kale. Magacyada horjoogayaashan la dilay waxaa ka mid ahaa Ibraahim Caliyu Maxamed Macalin, Aadan Maxamed Same iyo sidoo kale Cabdulaahi Aadan Dheere. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay bogaadiyeen dagaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga iyo ciidamada macawisleyda ay markaasi cirib tirayaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaanay mar kale caddeeyeen in ay sii socon doonaan howlgallada lagula waa markaasi dagaalamayo ururka Al-Shabaab ilaa iyo ciidanka xoogga ay ka xaqiijiyaan in shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan ammaan buuxa iyo xasilooni waarta.
Midowga Yurub iyo Afrika oo ka wada hadlay xaaladaha amni ee Soomaaliya. Warkani waxaa noo soo jeedinaya Sahra Gabra.
Midowga Yurub ayaa sheegay in uu kordhinayo dhaqaalaha ku baxaya howlgallada lagu sugayo amniga Soomaaliya. Danjiraha ururkaasi ee arrimaha Soomaaliya ayaa tilmaamtay in shir dhowaan dhacaya lagu xoojinayo dardargelinta qorshahan. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay booqatay xarumaha ciidamada kuna soo aragtay hub, daawooyin iyo waxyaabo kale ee aasaasiga ah. Tani ayayna tilmaamtay inay ka turjumaysa soo kabashada Soomaaliya. Waxa ay dalbatay in dalal kala duwan ee caalamka ay ka qayb qaataan sidii ay u garab istaagi lahaayeen ciidamada qaranka iyo kuwa Midowga Afrika. Waxa ay carabka ku dhufatay in shirweyne bishan ka dhacaya dalka Rwanda una dhexeeya madaxda Midowga Afrika iyo Yurub looga arrinsan doono sidii loo xoojin lahaa taageerada la siinayo Soomaaliya si looga hortago khasaaraha ku horgudboon. Waxa aan dadaal ugu jirnaa in la kordhiyo taageerada la siinayo ciidamada qaranka ee Soomaaliya si amniga dalkooda iyagu ay ula wareegaan. Muddo dheer kadib, waxaan rabaa inaan nala wadaago mas'uuliyadda taageerista amniga Soomaaliya. 200 milyan oo euro ayaa loo baahan yahay. Waxaan bixinay 5 milyan oo euro. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa sidaasi tiri. Midowga Yurub ayaa ka mid ah dhinacyada taageera ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Afrikaanka ah ee dalka ku sugan. Waxa uu ururkaasi ka caawiyaa tababarada, qalabeynta, fududeynta howlgalladooda iyo daboolitaanka duruufo walba oo ka hor imaan kara.
Soomaaliya oo war ka soo saartay heshiiskii nabadeed ee DRC Congo iyo talaagada M23. Warkani waxaa noo soo jeedinaya Roode Xuseen Cali.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku baaqday in si buuxda loo dhowro loona dhaqan geliyo heshiiskii nabadeed ee dhawaan ay kala saxiixdeen Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo DRC iyo kooxda M23, iyada oo ku tilmaamtay tallaabo muhiim u ah soo afjaridda colaadaha muddada dheer ka taagnaa bariga dalkaasi Congo. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in heshiiskani uu yahay fursad lagu dhisi karo kalsoonida, laguna joojin karo dagaalada, isla markaana lagu abuuri karo xaalad nabadeed si loo soo celiyo dadkii ka barakacay bariga dalka Congo. Soomaaliya ayaa uga mahadcelisay dowladaha Qatar iyo Mareykanka doorkii muuqday ee ay ka qaateen fududeynta wadahadallada, kuwaasi oo horseeday is-afgaradka siyaasadeed. Ugu dambeyntii, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa inay garab taagan tahay dadaallada caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu xaqiijiyo sababaha colaadda, laguna taageero geedi socod nabadeed oo waara oo laga hirgeliyo dalka Congo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku qornaa afka Carabiga.
Maamul goboleedka Puntland ayaa wuxuu amar ku soo rogay dadka degan deegaanada Toga Badaale. Warkani waxaa noo soo jeedinaya Cabdixaafid Karaama.
Puntland ayaa dadka ku nool tuulooyinka ku dhow Toga Baalade u qabatay 7 maalmood inay kaga guuraan deegaanka si ay u goyso sahayda lagu eedeeyay inay gaarto ururka Daacish oo la sheegay inay mararka qaar dadka deegaanka ay ka helaan raashin iyo sidoo kale xoolo nool. Hay'adaha amniga ayaa ku eedeeyay dadka ku nool deegaanka lagu magacaabo Tasjiic inay la macaamilaan Daacish, iyagoona sheegay in dowladdu ay ku qasban tahay inay tallaabo ka qaado misena ay kaga hortagto ururkaasi raashinka ay helayaan. Ciidanka ammaanka ayaa dhowaan xiray rag iyo sidoo kale dumar lagu eedeeyay inay raashin iyo badeecooyin kale u geeyeen Daacish, kuwaasi oo laga qabtay xilli ay kasoo laabanayeen Toga Baalade. Sidoo kale qaar ka mid ah shacabka ayaa lagu eedeeyay inay la shaqeeyaan miino dhigayaasha kooxda Daacish. Go'aankan ayaa cabsi iyo walaac xooggan ka dhaliyay odayaasha iyo sidoo kale nabadoonnada ka soo jeeda tuulooyinka lagu amray inay ka guuraan dhulkooda, kuwaasi oo sheegay in dadka deegaanka ay ku jiraan xaalad abaareed oo culus, isla markaana aysan haysanin awood ay kaga guuraan dhulkooda. Nabadoon Cabduqaadir Axmed Xarako oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa ku eedeeyay Madaxweyne Deni inuu doonayo in dadka deegaankooda laga barakiciyo si dhulka loogu wareejiyo Imaaraadka, oo uu sheegay inay doonayaan inay halkaasi ka qotaan macdanta. Waxa uuna sheegay in bulshada deegaanka aysan awood u lahayn barakac cusub, isla markaana aysan wax xiriir ah la lahayn Daacish. Nabadoonku wuxuu ku baaqay in dowladdu ay ciidamo geyso tuulooyinka si loo soo qabqabto cid kasta oo Daacish u shaqeysa, halkii shacabka laga barakicin lahaa dhulkooda.
Qodobadii gudaha ayaad soo daawateen, bal markana dibadda. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa maanta ku wajahan dalka Mareykanka siduu ula kulmo madaxweynaha dalkaasi Donald Trump, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda rayidka ee Washington. Maxamed bin Salmaan ayaa madaxweynaha Donald Trump kala hadli doona xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo fulinta heshiisyada ay hore u wada gaareen. Qorshaha Sacuudiga Carabiga ee u tagaya Mareykanka ayaa ah in uu helo hub casri ah kaas oo loogu talagalay in ay helaan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Sacuudiga Carabiga. Waa inaga taa warkii caalamka aad ka daawanaysaan Hiiraanweyn. Intaan kankiisa xiga ka kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.